Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina soo istaago, inaan baarlamaanka Galmudug hor imaado aniga oo kalsooni weydiisanaya. Waxaan gobolkan iyo deegaankan ka soo shaqaynay iyadoo xaaladda iyo duruuftu sida ay hadda maanta tahay ay aada uga adag tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin. Waxaan ku dhashay magaaladan aan joogno ee Dhuusamareeb. Waxaan waxbarashadayda ku soo qaatay heerarka oo dugsi ilaa dugsi sare magaalada Muqdisho, jaamacadda Jaamacat Alculuum Technolojiya la yidhaahdo ee Yemena waxaan ka soo qaatay baajka. Wixii ka dambeeyey meelo badan aan kasoo shaqeeyay runtii, hay'ado iyo community kala duwan, dadka ganacsade. Siyaasadda Galmudug waxaan kusoo biiray 2015-kii markii la dhisay. Xilligaas waxaan ka noqday wasiir, kadibna waxaan kasoo noqday xildhibaan golaha shacabka ah. Maantana waxaan u taaganahay senator aqalka sare, haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Muddadaasaan soo shaqaynayno hadda ugu dambeysay oo 4 sano ah ka hor, waxaan u malaynaa muddo 10 sano ku dhow communitiga Soomaalida ee South Sudan ayaan la soo shaqeeyey oo aan u ahaa xogayaha guuda communitigaas intaanan siyaasadda u soo wareegin xaggeeda. Halkan baarlamaanka federaalka Soomaaliya intaan ka mid ahaa, waxaan ka mid ahay baarlamaanka kale ee asagana Africa oo aan sanadkan gudihiisa la ii doortay inaan ka noqdo guddoomiyaha ururka ama aan idhaahdo guddiga maamulo dhallinyarada Africa ee baarlamaanka Africa uu leeyahay. Waxaan sidoo kaleeta ahay xoghayaha golaha shacabka, guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxaan ka ahay xoghaye ilaa hadda. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan u malaynayaa halkan xildhibaanada fadhiya ee sharafta leh iyo dadka kaleeta ee marti sharafka in badan oo ka mid ah si fiican aan isu naqaanaa. Xilli dheer oo adagna waan isla soo shaqaynay, waan isla soo marnay dhismihii Galmudug iyo shaqooyinkii hadda halkan laga xuseeyey ee khiyaartu ay ka sheekeynayeen iyo dee matalaadii afartaa sano ee aan ku matalaynay. Runtii innagoo mar walba isku dayeyna inaan xeerino masaalixda deegaanka iyo danaha dadku leeyihiin iyo dowladnimada inaan isku daaweyno oo aan isku wado anoo isku dayaaya, ayaan haddana afartii sano lasoo dhaafay aad garanaysaan duruufta iyo xaaladda uu dalku ku jiray. Marar badan qiimeynta saxda ah xildhibaanku ma helo, ama aqal sare ha ahaado ama golo shacab ha ahaado. Meesha la raadinayo loo socdo iyo meesha ay tahay macnaha ay ku fadhisana in badan way kala duwan tahay dadku aragtida ay ka haystaan iyo sida ay tahay. Xildhibaanaad tihiin nala mid ah, waxa la idinka filanayo iyo waxa la idinka sugaayo iyo waxa aad ka qaban karta duruufta iyo xaaladda uu dalku ku sugan yahay farqi weyna u dhexeeya. Xildhibaanada kaliya maaha, qof kasta oo mas'uuliyad dalkan ka qaaday, waddan miisaaniyaddiisa iyo bajetkiisa ay tahay wax 600 oo milyan iyo wax la mid ah, oo amnigiisu heerka uu joogo aad garanaysaan, oo dhaqaalaha dadkiisu heerka ay joogaan aad garanaysaan, waxaa la hubaa cid ku guulaysan karta oo ku najixi karta inaynan jirin intay xilkaa qabato. Sababta aan sidaa u leeyahay waxaa weeyaan, waxaa ka ballaaran waxa la xaqiijin karaa ama la qaban karaa waxay ka weyn yihiin duruufta iyo xaaladda uu qofku iyo waxa uu ku qaban karay ka weyn yihiin. Baahida jirta ayaa ka weyn waxa la qaban karo. Marka qofka kartidiisa iyo shakhsiyaddiisa kaliya wax kuma tari kara, imkaaniyaadka iyo waxa uu haysto ayuu wax ku qaban karaa. Marka dal noocaasa oo heerkaas ka yimid oo duruuftiisu adag tahay ayaan runtii dee xildhibaano ka soo ahayn. Hay'ad fulneed ma aynaan ahayn. Waxaa laga yaabaa baarlamaankiinaan halkan fadhiya ee xildhibaanada ah shaqada dadku idinka filanayaan iyo waxa la idinka sugaayo inaynanba xataa waajibaadkiina dastuurka ku qoran inayna ka mid ahayn. Kan aan ka mid ahayn afartii sano lasoo dhaafana waa sidaas oo kaleeto. Baarlamaan laga filanayo inuu dadkoo dhan shaqo siiyo, baarlamaan laga filanayo inuu qof kasta oo duruuf haysato dhaqaale inuu caawiyo, baarlamaan laga filanayo inuu service iyo adeeg gaarsiiyo deegaanadii laga soo doortay, laakiin intaasoo dhan aan awoodda iyo kartida iyo wakhtigu aynan u saamaxaynin. Marka Waxaa la qabanayay marxaladda 4ta sana ah ee aan anigu kolley golaha shacabka aan ka tirsanaa, mar walba waxa la qaban karo oo suurtagal ah waxaanan ka shaqaynaynay hadba wixii macquul ah. Marka duruuftaas iyo xaaladda iyada ee lagu soo shaqeeyey iyadoo ay jirtay ayaan haddana waxaan isleenahay waxa ugu muhiimsan oo 4tii sano ama 5tii sano waqtiga ku dhow ee aan golaha shacabka xubinta ka ahaa aan kasbannay, waxa ugu muhiimsan inay yihiin khibrad, inay yihiin inaan kala fahamnay dowladnimada. Waxaa laga yaabaa marka hore ee aad kursigan ku cusub tahay ama xilka ku cusub tahay iyo marka aad muddo joogto inay kala duwanaato adiga saad u shaqaynayso. Kursiga macnihiisa inaad og tahay, waxa uu gooyay inaad taqaano, dalka aad ka dhex shaqaynaysaa nuucuu yahay inaad taqaano, xaaladda iyo duruufta dalku maraya inay kuu qiimaysan tahay. Marka ayadoo waxaasoo dhan dee lagu fiirinayo, waxaan hubaa inay waxa kaliya ugu muhiimsane dalkan aan ka baranay ama aan ka faa'iidnay muddadii aan ka shaqaynayna xildhibaannimada inay tahay dee khibradda inaan kasbanay oo naga anfacaysa berri. Halkaan markii ugu horreysaan anigu baarlamaanka Galmudug hortiisa soo istaaga maaha. Halkaanaan ku kulanay, cod ma weydiisan, laakiin dee waxaan ka wada hadlaynay howlaha guud ee dalka iyo dadka danahooda aan ka sheekaysanaynay, waxbaan isdhaafsanaynay, aqoonaan isweydaarsanaynay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa muddada soo socotana haddii aad kalsoonida i siisaan si dhow inaan u wada shaqayn doono. Anigu dee markii hore haddii aan golaha shacabka ahaa oo golaha shacabka shaqadooda ay kala duwan tahay, waa baarlamaanku waa laba gole, labada golena wadiifada iyo shaqada ay kala leeyihiin dastuuriyan ayay farqi yar u dhexeeya, ay kala bedelan yihiin. Marka aad midka aqalka sare waxaa shaqadiisa iyo waajibaadkiisa u badan yihiin xagga stateska iyo maxaa la yidhahdaa iyo dowlad goboleedyada ay u badan yihiin. Kan kaleetana xukuumadda iyo la xisaabtankeeda iyo dabagalkeeda, inkastay labadaba waajib u tahay, laakiin haddana xooggeeda halkaasay jirtaa. Marka shaqadaas maadaama maanta aan u taaganahay aqalka sare inaan usoo wareego, taasi waxay fursad iigu abuuraysaa inaan Galmudug si dhow u matali karo, inaan Galmudug maxaafisha duwaliga insha Allah oo ay suurtagal tahay in lagu matalo inaan fariinteeda iyo messagekeeda inaan gaarsiin karno, inaan dowladda dhexe iyo Galmudug xuquuqda ay iyo xaqa ay kala leeyihiin si hufan oo wanaagsan inaan uga shaqayn doono insha Allah, cilaaqadooda iyo wada shaqayntooda iyo xiriirkooda wanaagsan inaan dhisi doono. Intaas oo dee ay la sii jirto Galmudug mu'asasaadkeedii, waa dowlad goboleed cusub, waa dowlad goboleed hadda dhismaysa weeyaan. Marka mu'asasaadkeeda in la dhiso, iyada in baarlamaankan laftirkiisa oo hadda aan hor fadhino ee aan codka weydiisanayno in kor loo qaado tayadiisa iyo waxtarkiisa iyo la xisaabtankiisa iyo shuruucda dalkan hagaajin karta oo dhisi karta oo laga saboodgareeyo, wax kasta oo maaragtay aan isleenahay maanta waxay caawin karaan inay Galmudug noqoto Galmudug xoog leh oo lugaheeda ku taagan, Galmudug aan challenge ku noolayn ee ku nool horumar iyo shaqo wanaagsan iyo inay wax qabsato ku nool, inaan ka shaqayna ayaa insha Allah visionkeenna iyo aragtideenna ay tahay. Waan rajaynaynaa insha Allah dad kalsoonidana siisaan inaan inaguna dee halkaas idiin jiidi doono oo aan halkaas idiin kaxayn doono haddii Ilaahay qadaro. Hadalka waan idinku dheereeyey, laakiin waxaan rabaa inaan ugu horey ugu dambayntii inaan u mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dee runtii ammaanadan intaynaan baarlamaanka sharafta le soo gaarin nagu soo aaminay oo noo soo magacaabay oo inaan dee hortiina nimaadno noo suurtogeliyey. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa kalsoonidiina oo dee ah miftaaxii inaan wax qabanno noo horseedi lahaa, inaad kalsoonidiina siisaanna gol ahaanna waan idinka codsanaynaa, especially inaad kalsoonidiina isiisaanaan aada idinkaga codsanayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.